Aniga wiilkayga aabihiis buu dilay.
Garyaqaan wiilkaaga aabbihiisuu dilay?
Aad iyo aad.
Wiilkaaga hadda meeqa jir wey?
11 jir weeyaan.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto, like-na ii saarto. Sidoo kale haddaad channelka subscribe ii saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddaad like ii saartana, muuqaalka meel dheer ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadada muuqaalkaas aan idiin soo daay. Saad arkaysaanbo, ninkaas gabadha wareysanayo nin hadda inku cusub ama codkiisu inku cusub ma ahan. Waa ninka la yidhaha Daahir Cabdulla Calasow. Ninkaas waa nin baraha bulshada caanka ah. Ninkaas wuxuuna ku soo caanbaxay inuu habeen kasta ruux iska laalaadiyo, ama isku dhaca ama isku dhicina aday ku taala. Ninkaas habeen kasta ruux ayuu ku dhegan yahay. Caawa marka wuxuu soo fadhiisiiyey gabar leh garyaqaan wuxuu dilay ninkayga ayuu dilay wiilkayga, ninkii agoon ka dhigay waa garyaqaan. Sheekada waa fogaatay. Garyaqaanna kee waaye? Garyaqaan waa ninkaa taqaanaan. Asaga iyo Daahir Calasow beryahan iskuma fiicno, xaaladooda waa yaro xun tahay. Dagaal iyo xulufaysi oo waxaa ka dhexeeya social media, dagaal adag ay iskula jiraan bilahan dama. Waagi hore saaxiib ay ahaan jireen, laakiin hadda dagaal adag ayaa dhex maraya. Say u socotaybo, caawa wuxuu keenay ama maanta uu keenay gabadhii gabadh tiri garyaqaan wuxuu dilay wiilkayga aabiis ayuu dilay. Wiilkaada aabiis magaciisa lahay muxuu ah ninka magaciis? Waxay tiri waxaa la yidhaahaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed ayaa la yidhaahaa, waxaana dilay garyaqaan. Waxayba leedahay garyaqaan wuxuu agoon ka dhigay wiilkayga ayuu agoon ka dhigay. Wiilkaygana maanta 11 sano jir waaye. Kolley maanta muusan dilin, hadday hataa run tahay kaba soo qaad, maanta muusan dilin, waqti dheer ay ahayd. Wiil hadda 11 sano jir ah ninkan saan ognahay waa nin hadda baraha bulshada caanka ah, dad badanaa yaqaano. Nin hadda aqoon u baahan maahan, dad badana aqoon u leh, ama Daahir Cali Suwaado ama ummadda kale social media isticmaasho ahaato, dad badanaa yaqaano. Ninkan hadduu marka maanta gacan ku dhiigla ahaan lahaa siduu asaga sheegay gabadhan ay sheegayso, ama uu dhibaato soo geysan lahaa, Soomaalida waxba kama qarsoono, way sheegi lahayn. Waxay dhihi lahaayeen ninkan garyaqaan la yidhaaho waxaa waa nin noocaas ah, nin dad soo dilay waaye, waxaas dhan ay sheegi lahayn. Maadaama aan ognahay adiga haddaa isqariso ama siga isu qariso, meesha agtaada dadkii waagii aad waxalaynaysay ku noolaa ama waagii aad wax dilays ku noolaa way joogaan. Kolley waxaan aaminsanahay barnaamijkaas barnaamij uu soo dhoodhoobay oo asaga jaabkiisa inay tahay. Annaka wax aan ka ogna ma lahan, laakiin muuqaalka saan annaka saan idinka aan idin soo geliy aad u arkaysaan ayaan ana u daawaday. Wixii run ah iyo wixii been ah kolley dadka aynu dayn doonaa, maadaama garyaqaan uu yahay nin caan ah, ummaddana ay si aad u taqaano. Ninkan marka Daahir Calasow la yidhaaho, wuxuu horta dhibaatadiisa waxaa waaye ama culeyska asaga hayse waxaa waaye, waan ognahay ninkan intaasoo sana ayuu social media ku jiray. Waqti badan Soomaalida oon garanaynin ayaa la dhihi jiray Waayaha Cusub TV intuu furtay ayuu dadka saa u garbaashi jiray. Su-aasha maanta dadka isweydiinayaan waxay tahay: Daahir Calasow maxaa lafil ka dhigay? Maxaa culeyskan u haystaa? Maxaa dhoocilaha isi soo digaalo? Waxa is soo qarxiyey oo social media dhexdooda dadka muuqaalada lasoo dhigay ama dhibaatadaas muxuu ooga shaqeeyaa? Cid kasta maanta saas isweydiinaysaa. Ninkan waa ognahay dadkii isaga la kheyrka ahaa, dad maanta adduunka magac iyo maamuusba ka sameeyey ama xilal haysto, waxaa waa istaafya leh oo waardiyaal leh oo la maamuusay oo laogyahay. Asna qor 2 mitira oo bareedo ku yaalla ayuu dhex fadhiyaa, xitaa banaanka ooma soo bixi karo. Meeshaasay lugihiis iskor saarayin sidii qooley dabran. Dhibaatadaas marka waxa u geystay maxay tahay? Waxa ku kalifa maxay tahay? Maadaama uu hadda ruux banu aadmiga waxaa la yidhaahaa waa kasta markuu kuu beriyo waxaa kuus waxbaa kaa go-ay, cimrigaada ayaa wax ka go-ay. Ilan haddii hataa oo Ilaahay caafimaad uu ku siiyo oodan malakumood Ilaahay uu kaa badbaadiyo, waxaadan ka badbaadaynin tii da la dhahay, da gabow baa kuu imaanaya, waad duqooweysaa. Daahir Calasow marka waxaad u malaysaa inuusan maanta u fikirin sida keyrkiisa uu u fikiro ama dadkii asaga uu soo qarqabtay. Dad badan waxaa jiro arday asaga u ah oo ardaydiis ahaan jira, haddana maanta qaarkood wasiiro ah, qaar xildhibaano ah, qaar madax ah jiro oo asaga uu soo gacan qabtay, social media uu kusoo gacan qabtay. Dhibaatadaasna marka waxaa leeyahay asaga waxa ku kalifay markii si fiican baalka loo isticmaali lahaa oo social si fiican loo isticmaali lahaa.
Ayuu wuxuu u isticmaalay dhan khaldan, inuu la aado, inuu dadka ku duqeeyo, ama dadka labadii isla isdigaasho uu khilaaf kala dhex dhigo, ama culeysyo kale u geysto, ama nin xaaskiisa uu raadiyo. Hadda waxaan arkaya muuqaalka intaan wax yar kor waxaan arkayay Qamar Suugaani uu leeyahay, soo dhahay naagtii Cawaale ayuu Qamar Suugaani saas ku sameeyey. Waxaasna ceeb waay. Si kastay ahaataba, marka ninkan waxaa leeyahay dhiiqa ayuu dhex fadhiyaa. Hadda caawa haddaa isku dhacdaan ama culeys uu indhex maro, wuxuu raadinayaa cid adiga wax kaa sheegtay. Ilaahayow, gabar masaakiin ama nin kale inta lacag siiya dhaho hebel baa dhibaateeyey gabadhan. Hadda marka saad arkaysaanbo, waxaa laga yaabaa laleeyahay inuu Daahir Calasow lacag siiyey sida uu ugu dhibaateeyo ninkaas garyaqaan oo miskiinka oo soo baraha bulshada magaca ku leh, inuu sumcadiisa ku dilo. Waxaan ognahay hadda ka hor asagii waxaa isqabsaday nin la yidhaha Xuseen Oji, nin la yidhaah ayaa isqabsaday. Cabaar ayuu khilaafkooda dhexeeyey, caytin bay baraha bulshada isu marin jireen. Daahir Calasow marka sidii lagu yaqaan wuxuu sameeyey, inta xagga ka soo maray ayaa wuxuu lacag u diray ama la hadlay gabadhii Xuseen Oji qabay. Ayaa wuxuu dhahay ninkaad waxaad ku daaqadiis keena, wuxuu dhahay ninkaad waxaad ku dhahdaa si aan u dhabarjabiyo, biilna ima siiyo, waxna ima siiyo, cunugeygaan ku daruufaysanahay, dhibaato ay haysato, wax kasta ku dhahay ayuu yidhi. Waa ogtihiin oo way ku jiraan muuqaalada social media, YouTube way ku jiraan YouTubeyada. Daahir Calasow marka waxaa leeyahay ninkan caawa gabadhan uu usoo adeegsaday aysaan dhehayso oo wiilkayga waxaa agoon ka dhigay garyaqaan ay leedahay, tanna waxaa leeyahay tii hore oo waxay lamid tahay uu asaga dadka ka samayn jiray. Ma ahane wax hadda cusub ama maanta cusub ama sax ah ama dadka ay qaadan karaan ma aha ay leeyihiin dadka, maadaama la yidhi beentaada badan waxay beentaada badan runtaada ay u asbaxdaa. In badan haddii been iyo dhibaateyn lagugu barto oo dadka aad dhibaatayso ama xumaan lagugu barto, haddaad wax kas ka soo dhigto cid kaa qaadanays male. Ninka saaxiibkay marka maanta waxa haysto taas ayaa ka mid ah. Gabadhan marka waxay iska dhigaysaa gabar daacad ah ama wax og ayay iska dhigaysaa. Wixii jira Ilaahay ayaa og, anaka laakiin ku dambaabi mayno, mana dhahayna gabadhaas saxsan ninkaa khaldama dhahayn, laakiin waxaan ognahay ninka hawsha barnaamijka wato oo gabadha waraysiga ka qaadayo dabeecadaha uu leeyahay bis ayaan sheegnay, laakiin wixii jira Ilaahay baa og. Laakiin ninkaas dabeecadaha uu leeyahay ayaa dabeecadihiisa saan eh, dabeecado uu ku shaqaysto waay. Dabeecada hadda nagu cusub ama aan dhahayno ninkan wax cusub uu la yimid maaha, dabeecadihiisa saxda uu ku shaqaysto saas waaye. Haddaad isku dhacdaan inuu gees kale kaa maro, uu raadiyo cid adiga faar kugu soo qabato ama dhahdo ugu yaraan ninkaas waa ayuu dhibaateeyey ay dhahdo. Kolley garyaqaan asna baraha bulshada uu ku jiraa, wuuna soo hadli doonaa. Wixii sax ah iyo wixii khalad ah kolley asaga ayaan jawaabtiisa ka sugaynaa. Wixii jawaab uu soo bixiyana meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Asna kolley ma moogo in muuqaalo lagaga maqan yahay uu ninkan Daahir Calasow muuqaalo ka keeni doono ama uu fadeexayn doono, waa og yahay. Muxuu ogyahay aan saas aan leeyahay? Ilaan waxaa ognahay kuwii asaga ka horreeyey oo ninkan isqabteen waddadii ay qaadeen unbuu qaadi lahaa. Kolley asna muuqaalkaas wuu daawanaya. Hadda waxaa laga already marka aniga ka hadlayo inuu mar hore arkay oo mar horeba daawaday ayaa laga yaabaa. Marka saacadaha sida ugu dhow wixii jawaab ah asaga ayaa nooga fadhinaa. Hadday sax tahay, hadday khaladta, labada asaga ayaa nooga fadhinaa, maadaama asna uu yahay nin baraha bulshada ku jiro. Gabadhaasna waxaan leeyahay kolley haddayba wax sax ka yihiin, meesha kolley nin lagu dilay oo wiil agoon looga dhigay, reer lagu burburiyey. Gabadhaas dad ayaa dhalay, cunugana dad ayaa dhalay, ninka la dilayna dad ayuu ka dhashay, waxa dhanna dad ay ka dhasheen ayada. Marka inaba aniga waxaan leeyahay hadalka ay sheegayso 100% waxaan leeyahay hataa hadday jirto waa wax mar hore laga heshiiyey ama mar hore la dhameeyey, ama haddii kale ahayn waxan waa wixii ninkii saaxiibkeen uu ku shaqaysan jiray. Wax Ilaahay untay oo jiro malaha ayaan aaminsanahay, sida hadda aniga aaminsanahay waaye. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Ninkaas marka garyaqaana waxaan ooga fadhinaa hadday fariintaanada gaarto inuu muuqaalkaas bal saaxiibkiis uu baraha bulshada soo geliyey iyo gabadhaas ay ku eedeysay inuu ninkeedii dilay inuu si degdega uga soo jawaabo, ummadda Soomaaliyeedna jawaab waafiya uu ka siiyo. Hadday tahay dee dhiiqadii hore oo isla dhiiqaysadii Daahir Calasow wadi jiray ay tahayna, dhiiqadan dhiiqo cusumaha horaan ayuu soo wadi jiray. Taasna fariintaas meeshan waxaan ooga dirayaa ninka la yidhaha garyaqaan. Garyaqaan marka saacadaha nagu soo wajahan ama sida ugu dhowba asaga ayaan akhbaar ka sugaynaa. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya, asxaabtiin la wadaaga. Wixii fikirkaada ana commentiga noogu soo dhiib.
Waadna ku mahadsanta daawashadaada.